Tani waa magaalo ku taala Soomaaliya, waa caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waa magaalo saameyn weyn ku leh taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Arrinka la yaabka leh ayaa ah in magaaladan ay leedahay luqad u gaar ah oo ay ku hadlaan dadka degan, oo lagu magacaabo Chimwiini ama Chimini. Waxaana lagu sheegaa inay tahay lahjad ka mid ah lahjadaha luqadda Sawaaxiliga ay ku hadlaan dadka Kenyaanka. Sidee ku dhacday arrinkan magaalo Soomaaliyeed looga hadlo luqad Sawaaxili ah? Muuqaalkeena maanta ayaa ku faaqidi doonaa. Waa anigoo ah Kaafiyare, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale barnaamijkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku sahmin doonaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu xiisaha badan Soomaaliya, waa magaalada Baraawe. Magaaladan quruxda badan waxay leedahay taariikh hodan ah iyo dhaqan u gaar ah oo ay ku jiraan in ay leedahay luqad u gaar ah oo ay ku hadlaan dadka degan magaaladan.
Meeshaan waa buundadii Baraawe. Waxaa la yidhaahdaa lagu tegi jiray Jilaani. Buundada waxaa la jibiyey dagaalkii labaad adduunka. Talyaani iyo Ingiriiska markay isdagaalameen, Ingiriiska ayaa burburiyey. Kadib hadda ilaa geeskaasee yar ayaa wax ka ah hoogaa ka fiican, meelahan dhan waa burbureen. Sidaan ay ahaayeen, korkeed waxay maraayaan tareen oo yar ahaa ayuu meesha maraayay. Hadda waxaan ku dhubnahay Jilaani.
Baraawe waa magaalo xeebeed dhacda koonfurta Soomaaliya. Waxay leedahay taariikh dheer oo ganacsi iyo isdhexgal dhaqameed. Waxaa la aasaasay magaaladan qarniyadii dhexe, waxayna noqotay xarun muhiim ah oo isku xirta Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Magaaladu waxay martigelisay dad badan oo kala duwan, taasoo keentay inay noqoto meel isku dhafan oo dhaqamo badan. Magaaladan ayaa saameyn weyn ku leh dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Koofiyadaha sunnada ah ee Soomaalidu caanka ku tahay waxaa lagu magacaabaa koofiyad Baraawe, waana magaalada lagu sameeyo koofiyadahaasi, waa magaalada Baraawe. Waxay ka mid tahay dhar dhaqameedka ee lagu sameeyo Baraawe, koofiyad Baraawe. Sidoo kale dhar dhaqameedka ee lagu magacaabo dharka alindiga, sidoo kale waa magaalada samaysa ee caanka ku ah dharka alindiga. Luqadda ay ku hadlaan dadka reer Baraawaha waxaa lagu magacaabaa luqadda reer Baraawe ama Jimini. Waa mid ka mid ah astaamaha u gaarka ah magaalada Baraawe. Luqaddan ayaa lagu tiriyaa inay jirto ku dhowaad 100 sano. Waa luqad ay ku hadlaan reer Baraawaha. Luqaddan ayaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah lahjadaha Sawaaxiliga, inkastoo dad badan ay diidmo ka keenaan arrinkan, ay sheegaan inaysan ahayn lahjad ka mid ah lahjadaha Sawaaxiliga, balse waxaa iska cad inay jiraan isku mid ahaansho dhanka dhawaqa iyo ereyada qaar. Waa kan mid ka mid ah dadka degan deegaanka oo inoo fasiraya luqadda ay ku hadlaan dadka reer Baraawe.
Magaalada Baraawe waxay leedahay af u gooniya, waxaa la dhahaa
Mini inayo lugha mbali.
Maxaa la dhahaa mini?
Mini inayo lugha mbali, macnaha Baraawe waxay leedahay af gooni ah, laakiin Baraawe annaga ahaan meesha waxaan nidhahnaa mini.
Mini annaga waxaan u naqaanaa af Baraawe. Waya af mini.
Annaga waxaan dhahaynaa chimini.
Chimini, okay.
Af Baraawe.
Af chiminiga waxa weeyaan muka duwan af Soomaaliga, af maxaa tir, af maay ma kala duwan yihiin?
Ha balbari yimo tofauti ningi, yimo tofauti ningi, soo sawa sawa, macnaha wax badanaa u dhexeeya, maana ma isku dhowaba.
Iskumaba dhawaaba.
Maymay iyo maxaa tiriba iskuma dhowa.
Okay. Iska waran dheh bal, ama salaam, maxaa dhahdaa?
Khabari gani?
Khabari gani.
Ha, see tahay?
Khabar alxamdulilah.
Amaani.
Amaani.
Waan fiicanahay.
Waa fiicanahay. Qofka weligiis ana afka maqleen maanta wuxuu moodayaa inay tahay Sawaaxili.
Sax.
Adiga maxay kula tahay, ma af ka gooniya Sawaaxiliga mise?
Swahili macnaha dhan ma aha. Swahili macnaha Baraawe waa luqa gaar ah.
Gaar u gaar ah.
U gaar ah reer Baraawe, laakiin waa hoogaha waa isugu jiraa, waa isku fahmi karaan macnaha eryo qaarkood waa isfahmi karaan. Uqadra fahmana bacdi macnaha ya kalimaati uqadra fahmana katika macnaha hoogaha dhowr oo arrimo oo kalaamadood ama dhowr hadal waa isfahmi karaan.
بعض af carabi, بعض الكلمات af carabi. Hadda marka dhahdo بعض الكلمات أنا ما fahmay.
Bacdi kalimaati waxaan u sheegay macnaha af Arabi leen ku sheegay, laakiin af Baraawana waxaan ku dhexi karnaa ziko zingine kulawangano.
Ha, hadda waa iga bedeshay be.
Ha, af Baraawe waay.
Af Baraawe waay. Okay, afkan aad sheegaysa mini miyaa la dhahaa?
Chimini.
Chimini miyaa lagu hadlaa Baraawe mise Soomaaliya keliya mise waxaa lagu hadlaa magaalooyinka?
Xaruntiisa waa Baraawe.
Mahala yake headquarters ama nkulu yake ni Mini, ni Mini.
Waa Meesha.
Lakini wako wantu Mkodisho ukodo chimini, wako wantu Marka ukodo chimini, wako wantu Kismayo hukodo chimini, ziko maana intu ukodo chimini, lakini maana nguvuye haruntaye ama fadhiye ni Mini.
Waa Baraawe.
Ha, maana meelaha kale waa lagu hadlaa, Xamar oo kale, Marka oo kale, Kismaayo oo kale, laakiin waxa waye hoogiisa ama haruntiisa waa Baraawe.
Okay. Mini waa magaalada Baraawe miya?
Ha.
Chiminina afkiino.
Afbireer Baraawe.
Okay, marka dhahaya magaalada Baraawe maxaan dhahaya?
Muyi wa Mini.
Moya wa Mini.
Muyi wa Mini, magaalada Baraawe.
Moya wa Mini. Ku soo dhowaada Moya wa Mini.